Bal iyadu is caateynaysaa, anigu maxaan ka faa'iidayaa? Subaxii dambe baan wejiga kab uga dhigayba. Marka wejiga kab uga dhigay, waa naag dhan gurigeeda marti lagu yahay, wejiga kab looga dhigaya. Baa intay saddex surwaal iska soo dul xidhatay anoo arkaya, oo jaakad weyn oo jilibka hoostiisa ku xidhatay, oy gacmo soo gashatay, oy jaakadeeda keliya dhowr kun oo koroonaha ee adduun saas ugu soo wada xirtay, igu tiri, "Heblaaya, soo bax, waan baxaynaa." Saan ku uri, "No way, kuma raacayo." Say saa iisoo egtay, tiri, "Why?" Saan ku uri, "Why not? Kuma raacayo de, maqasaba soo bax." Saan ku uri, "Wallahi ma baxayo." Waa kow in waa
Kumay oran dhulku waa qabo, wax qabo, wax maad aragtay dhaxanta kaa celiya.
Hajaay hajaay, adaa lagu dhahaa surwaal jeans Adisaaba kulaylkabaa loogu talagalay, dharkii kulaylkaaban xiranahayba iyo jaakad layda allooyay iyo kaba buudho samarkii loogu talagalaan xiranahay. Markaasa albaaba markaa ka baxo, laba talaaba anoon qaadan, sirq zamdam sirq. Wallahi waagaas haddaana jabin, sadaqa ay ugu baxday. Anigoo noloshii la yaaba baan ku naa kuma raacaya, dad baxaysid bax ama bariis baad siisaa. Meeshayda waan iska fariistay. Meeshayda markaan iska fariistay yaa waxay samaysay islaantii daaradan markaa taagnaa dib bay ugu noqotay odaygeedii. Markaas waxay ku tiri, "Xaaji, hee xaaji, inantii yarayd waa i diiday inay raacdee, ee qolkana iyo quful, adna masaajidka iska tag intaan soo noqonay." Yaa hadalkii baa maqlay. Marka hadalkii markaa maqlay aan dhahay, "Maxay ka wadaa orod masaajidka iska tag intaan soo noqonayo, qolkana iyo quful? Maxay ka wadaa naagtana? Ma odagan aabahay dhali karaan? Naamay waalanta qofta, waaba cilaaj." Aniga baa isku jawaabo, waa iskaga tegay. Markaan iskaga tegay, qolkayga waan iska gala. Odayga inuu baxay inuu joogo wallahi kama sheekeyn karo, maba kasoo bixin boqolkii ilaa ay soo noqoto. Markay soo noqotay way igu tiri, "Haye, beri ma israacina?" Saan ku uri, "Maya walaal, i dhegeyso, runtaanu sheegay." Waxaan ku uri, "Ha iga xumaanin, ama oday masaajid u dir ama bac kusii qaada, aday kuu taala. Walaalay aayoy, anigu ma baxayo, waan dhacdhacayaa, rafaadna ma karaya, hay wareerin, orska socdaad baxaysa bas." Marka waxay bilowday xataa gurigii markaan joogno inay maaragtay marmar anigu jikadaan iska fadhiistaa. Jikada markaan weelkii baan dee xataa ma qasaalad baa reerka u taala weelka lagu dhaqo, anigu laakiin ma garanay si loo isticmaalo, gacmahan ku dhaqaya. Ima taraa halkan ku gur weelka. Sidii dee wadankii waad garanaysaa, gabadh yar markaa tahay, waad xoog furan tahay, active baa tahay, waad firfircoon tahay, wixiibaa shaqadiibaa xiiseynaysaa. Ilaan shaqo ma tago, waxbarasho ma tago, qofta un guriga fadhidaan masaxaada iyo weelkaasaaba hawl iyo aba intaasbaba dhaqdhaqaaqa iyo aba. Weelka dhan gacantaan ku dhaqaa, horuruf digsigiiban xashaa, qaadooyinkii. Haddana wax ka cunto karis badnaa hooye intuu Ilaahay abuuray ma arag. Naagtaas waxay karinaysaa jikada hadday soo gasho, waxaad moodaa maqaaxi inay ka shaqayn jirta, 50 shay oo kala duwan wax
Soo soo qaadanaysaa haruurahaageeda.
Yaa.
Haruuraha dadka gurbaha meeg soo qaadanaysaa. Waxaan ku yidhi, carruur gurba joogin miya?
Toddoba caruura joogta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dee caruurta wax ma cunta laakiin caruurta maxay cuntaa ma taqaanaa?
Ayay ku
Caruurta iskuul bay tagaan walaal, saddexda galabnimay ka yimaadaan, waxaa hoosta loo geliyaa baradho iyo bataati muus, waxaanay walaaqaysa shaqo kuma laha naagtan, iyadaa casuumaysa odayga iyo waxa. Laakiin caruurtani ma aha caruurta qurbaha joogta, caruur wax cuna maaha, soo ma ogin. Deeta waxaa dhacday adigu waalkii Yaahno.
Adi waxa lagu siiyaa? Adigu cusbada wax lagaa siiyaa?
Naa waan ka dhargaa, meesha cunto la'aani kama jirto iyo faqri. Waxaan ka sheekeynayo waa badhayso cunto iyo macmacaan. Maalinba waxaa la sameeyaa afar keeg oo kala nooca, oo mid liin ku daray, oo mid cananaas ka samayn, oo mid shukulaad ka samayn. Ilaahay waa u fuduuday naagta. Waxaa siri waagay yarayd bay khadaamad bay Sacuudiga ka ahayd, ma garan. Naagaasna ayaday halkaa ugu tago. Adigu waxay ahayd naag gacan wanaagsan, Ilaahay ha u barakeeya, maasha Allah, maasha Allah. Ay raalli aho. Waxaa dhacday markaa in mataqaana ay cuntadii wixiisa u karkarinaysay bay caruurta iisoo dirtaa. Caruurta markay iisoo dirta, caruurta waa ifiiriyaan. Waxaan ku isma afnaqaana dee. Markaa caruurta caafi waxay ku hadlaan luuqada wadanka aan joogno. "Huna, maxaad rabtaa?" baan ku dhaaf Soomaali ugu jawaab. Suu yiraa waxba iska noqdaa. Musqusha marmar baa gelaysaa, waa qubaysanaysaa, maogta ilmaha waxaad arkaysaa meesha duleelka oo furaha la geliyo aa lagaa soo fiirinaya. Markaasaa maraan suraxle iyo qalbiga de ilaa wax ma dhihi karee, martiba ahee. Qalbiga waxaan ka dhahna calaa ciyaala suuqiinta ku yaal, bal hata ciyaalkan falaad xumadooda maxay tahay? Marna jikada kugu soo noqnoqonaya, marna musqusha kaaga soo dabagelaya, dadkan maxaa ka khaldan? Deeto anigoo yaaban yaa oday kaloo adeer oo day gurigan igeeyay baan la hadla. Waxaan ku iri, "Adeer, hee, ii waran, fiican ma wanaagsan tahay?" Haa. Sheeka waxaan ku bilaabay, reerku imise kunoo lacaga guriga u taala? Suu yiri, "Maxaa dhacay adeer, guryaha lacag lama dhigta?" Waxaan ku yiri, naqaska igu dhejiyeen, musqushi waa laga soo daba eegayaa, fadhigii, jikadii, waaba neefsan lahaan ku yiri. Maalin dhowd waxay ku tiri, "Raac." Waxaan ku yiri, "Kuma raacayo." De odaygii iyo Masaajidkii xataa u dirtay odaygii intuu qoslo, adeer igu dhahay, "Adeer, wax kale ka fikiraysaa, lacagii waxaa kama fikiraysaa, bal shaydaankaskana." Waxaan ku iri, "No way, meeshan ma sii joogaya anigu, ama Afrika ha laigu celiyo ama meel dhaanta ha la ii geeyo." Ma go'aamis adeer? Haa. Ma rabti inaad reerkan la joogtid? No baan ku dhahaa, laga kaxeeyo. Jabbo waa ka dambeeye. Adeerkay eedadii walaashiisa la ii geeye, eeda camal, eedaday, eedaa la ii geeyo. Kaale eed, gabadh baa tahay, kaam laguma geynayo. Eedadii baa la ii geeyey. Eedada maasha Allah, eeda maasha Allah ee iska ahayde. Jabbo waa ka dambeeye.
fiican.
Eedadii waa ta naadee shaashada garaaca, 84 bay mareen, waa fariido ku socda walaal. Eedadii markii la ii geeyey, anigu jacaylkii Afrikan waxoogaa baan ka yara fikirayaayo, xaaladaha igu maqan, laakiin walbahaar badan ima hayo. Wiilka waan jeclaa, laakiin de waxaan isleeyahay waa laba qaaradood baad kala joogtaanoo macquul maaha saad dib isugu aragtaan, laakiin de qalbigayga weli wuu ku jiraa. Deeta eedaa la ii geeyey. Eedadii markii la ii geeyey, de gabar yaroo waxaan ahaa maasha Allah. Eeda qolba isiisay, waa isoo dhaweysay. Waxaan kuri subaxii baan kacaa sida gabadhii sida Afrika, bahal canjeera aan kasoo tuuraa, fuul yar baan kariyaa, shaah hayl iyo sinjibiil iyo qorofal bilaa, wixii yaraa sumuniga la qariiriya mee caagadaha meeshan yaallay waan ku dara. Waxaan kuri maasha Allah, eeda baan u keenaa quraac yara kulul. Marka inamada laba wiiloo walaa, laba wiil bay eeda haysatay. Labadii wiiloo walaalahayga markay soo toosaan, intay ququbaysanayaan qolkan u daba maraa, huf, ilaan guri wiilal joogaan baa kusoo kora, waan soo nadiifiya, waan soo masaxa. Marka markay faamilku soo hadlaan, dee adeerahayga kale wadamada kala jooga, eedooyinka iyo ay la soo hadlaan, aa lagu dhahanaya eedadaa dhaqaale, eedadaa weeyaan, waa inaad yacni kana xishood, dee islaanta wiilal bay leedahay. Markaasaan ku rahaa ha ha ha, waxaa laga yaabaa inay mustaqbalkaba sodoh ii noqoto, mataqaanaayay, wax si fiican baan u dhaqaalaynaya. Eedaday marka waa iska keniyeysatay, maadaamay aragtay dee gabadh fresh ah, wadanka cusub oo xoog furan oo derbiyada haddii loo diro masaxayso, oo dee aan dee wadanka iyo systemkiisiina waxba ka garanaynin, baarina ah oo dee waalidkii xushmeynaysa. Eeda way jeclaatay, eeda wiilasheedii bay ila jeclaatay. Bas waxay go-aan ku gaadhay wiilasheedii inay mid ahaan ay igu darto. Ninay meel u caddahay meel ka madooga. Aniga dee ilan qofaan kaga imid Afrika, ma hawlaa igu socsocdaba, dadka managa is afgaranaynaba, hataa ishukaansi ma nihin, ma garata. Maalinta eeda way iyo dhex tiri, "Eeda, kaala halkan soo fadhiiso." Haye, see tahay? Waan fiicanahay. Maxaad haysaa? Waxba. Haye, ma wiil baad wada socotaan? Waan ku uri, xaasha eedo, waxaan isleeyahay way kaa waran. Maya eedo, wiilna ma wada socono. Anigu qurbaa waxaan u imid inaan reerkayga wax taro, oo meesha nin nin iyo waxa eedo uma iman. Markaas igu tiri, "Eedo, wiilkayga weyn ee hebel ah yaa naag ajaanib wataa, anna ma la rabo. Marka eedo, waxaan doonayaa wiilkii inaad jacayl la jisho, jacayl inaad la jishaan doonayaa eedo." Waxaan ku iri, "Eedo, waxaas wax shaqeynaya ma horta, maadaa noo kala turjumi?" baan ku iri, waayo ilmuhu af Soomaali ma yaqaanaan eedaday dhashay. Aniguna af Soomaali waxaan ahayn ma aqaano. Afar Xabashiya iyo laba Ingiriis aan aqaana, xabad saddexaad ma aqaano, luuqad kale ma aqaano, iyo afar Oromo oo cay ah, Oromadan caydaa baan ka aqaanaa. Deeto eedo waxay tiri, "Maya eedo, idinma kala turjumaya, afar faroodle maxaa la yidhaha, afar faroodle wuu isfahmaaye. Eedo, qofaan garanayaa tahay oo mataqaanaaye dee waalid u ahay, wiilkaygana adigaan kula rabaa." Marka gurigan eeda imid, iyagana waxaas baranay reer kalo, oday kalo isna qaraabo oo adeer iyagu aadan, asagana gabdhihiisi gabadh kamid aaban close noqonay, oo galabtiiba ii timaadaayo, marka shaqada ka timaado way kaxaysaayo, centerka igeisa, kafay ba isoo siisaa, suuqaan soo yara marmarna waxaan u baahanay iisoo gagadaa, shiribaad iyo waxda adiga dumarka u babaahan yihiin oo dhan way isoo iibisaa, guriga igu soo celisaa. Maadaama maalintii dhan guriga fadhiya, waxay tiraa, "Galabtii yacni kaale, hawo isla soo qaadana, kafeya isla soo cabeena." Gabadhaasaa marka close noqona, saaxiib noqona. Marmana xaafadoodaan taga, waxba iskuma jirno. Eedaday waxay tiri, "Wiilkayga waa inaa weliba adigu shukaansataa, waayo wiilku aniga walaashii buu ii arkaa. Waxaa kaaga daranay wiilka markaan guriga usoo hagaajiyo wuxuu igu yidhaahdaa tag tag." Af Soomaali waa maxay?
Marka ma meeshu ma London bay ahayd, abayo?
Maya abaay, waa wadan kale oo Scandinavianke. Tag yacni af Soomaali waa bax, soo maaha? Tagda meeshan ka dhaqaaq weeyaan.
Si fiican.
Luuqadda wadankaa la joogana waa mahadsanid. Marka markaan guriga usoo hagaajiyo ayuu qofka wuxuu igu dhahayaa tag. Markaasa aniga inta laba fiila iskaga taabitaan leeyahay, nacla aabaha ku yaal, garac iyo garac dhal. Niyadan kale waa ita kuu leeyahay, maxaa kaa khaldan? Orod baa musqushi ku tegay, muraayadan hor istaagaya, wax iga khaldan ma jiro, qof caadiyaan ahay. Haddana beri sidiisi le, koob shaah haddaan siiyo tag, koob biyo haddaan siiyo tag. Naa waxaan cilaajka ah Maxaa haddaba ka khaldan baan leeyahay? Cidi iima fasirto, ima dhahda naan thank you buu ka wadaa.
Guraaga waxay iska noqdeen say wallaahi.
Haa, thank you dawaybay ku dhalan gaareen iyagoo yaryar. Waa dadkii qixii Soomaaliya yimidba iyagoo yaryar oo 2 sano iyo jiro ay ku korneen meesha. Deeto wuxuu dhahayaa maanta dhan tag, anigana ciil baan soo cunay. Waxaa leeyahay, ninkan maanta oo dhan muxuu tag kuu leeyahay? Ruuxan ciyaala suuqa bilaa adabka ah, wejigan kab uga dhigaya, ma fahamta? Misagaa ii jeeda ilaa show waaba mahadcelintii ugu dambeysay buu inanku igu leeyahay. Maalintii dambe eedda ii timid, markay harkii sheegtay kuri, eedda, waxaan malaanka cilaajkeed dhashay baan ku iri, maalin walba bax buu igu yiraahdaa, seebaan maxaan ku oran karaaba, maxaan kula hadli karaa? Markaas igu tiri, siduu bax kuu oranaya? Waa walaalkaa be. Markaasaan ku yiri, ma garanayo eedda, haddaan caawiyo xataa bax buu idhihi, koobiya haddaan siiyo bax buu idhihi, qofkan wuuba i karahsanaya. Markaas igu tiri, bax muu af Soomaali kugu dhahaa? Maya dee, tag buu igu dhahaa. Markaas eedda qosasho, waxay tiri, naa tag waxaa laga wadaa mahadsanid. Haa miya? Haa. De waxaan dhahay eedda.
Waa mahadsantahay, af English buu malaa ku hadlay. Thank you buu yiri, thank you. Uu soo koobay.
Haa, eedadii marka waxaan ku iri, eedooy, qofka sidaas
Waa salaam.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawo. Qofka noocaasa baan ku iri, eedooy, ma adaa iiga turjumiyo wuxuu dhahaa ii sheegayo, waxaan dhahaan u sheegi miya? Markaasay tiri, maya eedo, adinka idinkaa wada hadlay. Waxaan dhaaf Soomaali ma yaqaane, laakiin bal waa wareysanaya. Waa u yeeray wiilka, waxaan ku rabaa halkan soo fariiso, ii waran, fiican, maxaad haysaa? Waxba ma hayo. Gacmihiisa i tusay, waxba ma hayo. War haddaba yaa alla yaqaana dee maxaa haysaa? Waxaan ka wadaa xaaladaada iiga waran. Markaasuu Ingiriis buu kusoo tira, what you mean xaaladaada iiga waran? Markaasaa waxaan dhahaa, war yaa alla yaqaana haddaba, bal waagaa translate iyo hadday wax GPT iyo wax hadday jiri lahaayeen wuuna caawin lahaa, ma garanaysaa? Waxaasi ma jirin. Inankii markaan ku dhaha maxaad haysaa, farahan buu itusaya, waxba ma hayo. Haye, xaaladaada ka waran? Good, good, everything good buu igu leeyahay. Wuu arkay inaan Swedish garanayn maaha, Ingiriis buu dabada ii gelinaya tubaractoos. Deeta waa aniga meesha wiilkii dee maxaad haysaa wuu dhaafin waaya, anna waan dhaafin waaya. Waxaan ku iri, okay, saaxiibad maa leedahay? Markaasuu yiri, saaxiibad maxaa la dhahaa? Ingiriis baan ku raadiyay saari girlfriend. Suu yiri, haa, gabar baan is haysanaa, qoladaasu saas saas, haddaa rabtid beriyaan ku baraa, shaleemadan kuu kaxeena, waan ku tusaa, waa walaashayaan dhahayaa, waa isbaranaysaan. Cunugu marka walaashii baan agtiisa ka ahay, maamaduna ee rabtaba inaan isku farxalanada isku faataxaysano.
Maxaa dhexgalay cunuga markaa? Ma isku waxaad tihiin, isku da' baad tihiin? Intaad jirtidun buu jiraa?
Maya, isagu markaa waxa weeyaan meelaha 23 jir qiyaastii, 23, ciyaalka markaa jaamacadaha dhameeye weeyaan. Aniguna waxaan jiraa markaa 17 jir, 18-kii hadda madaxa la gelaysa, maalmo uga dhiman yihiin ayaan ahaa. Marka dee laakiin dee dad isku kabaan ahayn oo dee isku dhadhow, laakiin dhibka jiray luuqadii baa na ciisha, ma garanaysa, meeshaan ku kala haadnay. Gabadhii markaa warkii dhan waan qaadaya, aniga berigaa wax iga wariifsanaa ma jirin, waa war badnaay. Gabadhii oo kasankeyga ahayd oo isbarano, saaxiibka closeka noqonaa u tegay. Waxaan dhahay, naaheedha dee duqda eeda waa igu keenkeentee. Horta waxaan ku yiri, naa shaqo ii raadi, anigu guri fadhigan waaban ku caajisay, tagtan iyo waxaan waaban ka caajisay, wadanku shaqo ma laha miya? Lacag la'aantan maxay ahayd, faqriga? Markaas tiri, wana shaqo waa kuu raadin lahaa, laakiin maadaama eeda kula joogto ma rabna eeda inayna khalad fahanto, dee eedaa kaa mas-uula, ayada u sheeg, ayada hadday markaana weydiiso shaqa anaa kuu soo habeynaya. Markaasaan ku dhahay, eeda shaqaa raba. Shaqa maxaa ku fal eeda, wadanka waxba ma yaalaan, iska guurso, gabar guriga ku wanaagsan tahay. Eeda dadkii jaamacadaha meeshan wax uga baxay mataqaana waxba ma haayaan, yaa intaa yartahaa la guursadaayo wax la dhalaa.
Intaad yar tahay warshada bilowba ku jiraa shaqaysay.
Haa, markaasaan ku yiri, eedda, xaashaa lillah, dhalmo iyo waxaan aad u socota, anigu meeshan uma imanina, bal u kaadi. Gabadhii baan u tegay, gabadhii baan u sheegay, waxaan ku yiri, naa xaaladu waa cakiran yihiin oo eedadii xataa weji bedel bay keentay maadaama wiilkii ku adkeeyey, maxaa xal ah? Bas gabadhii markaa si saxay waxay igu sheegtay, waxay igu tiri, ciyaalka xaafadda weeyaan gabaray, adiga waa lagu arkaya inay fresh tahay, daas waay oo wadanka iyo systemkiisa aadan ogeyn, annagaa joogna oo gabdhaha oo wax ku baranay, iskuul kasoo wada baxnay. Dee haddii gabar un loo rabo wiilka gabar looma waaye. Saaxiiba, adigu maadaama wadanka iyo systemkiisa aadan garanayn oo aad fresh tahay oo indho xiran tahay, waxaa la rabaa in dee horey lagaa xareeyo. Laakiin haddaba waan kuu sheegayaa, yacni qaladaad badanaa cunugan kasoo dhacay systemka wadanka, dee is up to you de. Walaa walaahi saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, qaladkaas qofkaas sameeyey, qaladkaas uu sameeyey, adigu wixii oo dhan yaa ii sheegta. Saari wallaahi wallaahi dee meesha war baa yaalla hadaaye. Maalintii dambe Ayaan idhi, eedo hee, anigu meeshan haddayna shaqo iyo waxba lahayn shaqaan raadsanaya. Maya walo edo, reerkii o dhan ay wacday, ehelkii o dhan ay wacday, ma fahamtay? Waxay dhahday gabadhii waa gabar yar, waxaa weeyaan inay faraha ka baxday rabtaa, waxaa weeyaan wadankan, waxaa weeyaan sawir kale xaafadaydi shaabad baa loo wada dhiibay ah inaan aniga rabo inaan meel xora tago oo kan oo kan oo kan. Waxa iyada sheegaysa dhan eeda way qarisay xaafadii oo dhan, Africa maca Aasiya maca Asia maca Carabihi kuwii joogay. Taleefonkeyga waa kala istaagi waaye. Nayaa wax ma maqlaysid? Reerkii dhan baa igu soo banaan baxeen kuwii. Reerkii markay igu soo banaan baxeen, anigana waan u sheegay reerka, waxaan ku yiri eedaday waxaa rabta inay sodohday noqoto, aniguna ma noqonayo, guurna diyaar uma yihi, sheekada iga daayahay waalina. Adigu markaan arkay in ciriiri iyo caqabado dhinac walba reerkiina pressure igaga imaaday, gurigii laftirkiisana xasilooni kuma joogisid, waayo wixii la rabay haddii lagaa waayo nolosha sidii ma noqonayso, ma fahantee ya?
Wanaaga wax yar sugmaan bal shaashada noo garaacde, bal shaashada noo garaacde.
Shaashada garaaca, haddii kale maqribka.
Shaashada noo garaacde, asxaabta noo share gareey, maxaa qaldan?
Ha, 400 bay tageen.
Maxay tahay?
Way dadaaleen, 400 bay tageen. Shaashada garaaca dhaqsada.
Saxaabay, shaashada garaaca oo share gareeya live-ka ku socda.
Deeta waxaa dhacday markaa culays badanaa dhinac walba ka imaaday, Africa, Aasiya, taleefonkii wuxuu noqday non stop, line linekii, mobilkii waa fikira. Marka meelaan fariista waxaan dhahay sidani macquul ma aha, qurbaha inaad jabkan kula kulantid adoo boqorad gurigiina ka ahayd, aad meeshan digaagad ka noqotid miya? Qurbaha dhana la sheegaya ma noloshanaaba ahaa amaas ka noqotaaba? Uga tag dadkan dowladda iskale, waxaa tiraa war anigu wadankaasaan ka yimid, haliigu celiyo, waayo meeshani meelaad kusii noolaan karta maa. Gabar yar baa tahay, dee waqtigaad u baahnayd garab istaag baa taagan tahay, caqabadna hadday kuu bilaabantay. Deeta inantii markaa kasankeyga ahayd baan la tashtay, waxaan ku irinaa walaal dhibkaasaan qabaaye, maxaan sameeyaa? Ma iska noqdaa wadankiiaan ku noqonaya? Markaasay wati ma waalanta, madaa cidba u baahan meeshan? Yurub baa la dhahaa, kaan baa la tagaa, kaar bangi baad haysataa, adaa isdabaraysid, cidaad u baahan tahay haba yaraate inaad yar ma jirto. Shaydaanka iska nar, hadaad go-aansata boorsadaada soo xirxiray igu tiri, anaa ku geynayo meesha kaamke. Walaa walaahi ma hubta ahaa. Haye, boorsadii xirxidhay, waxaan ku iri eedo waxaan rabaa inaan kaamka tago. Maad waalan tahay? Waxaan ku iri may eedo, inaan soo waaya arkaan rabaa nolosha, waaya arag inaan noqdo waa u baahanahay. I need kaamka inaan tago. Kaamkii baan tegay, tareen baa meesha ka qaatay. Tareenkii markaan ka qaatay waxaa la igu yiri waxay sariir ka banaan tahay magaalo la sheego, magaalada ugu dambeysa wadankan markaa joogay, the last magaalo ah, magaalo yacni tuulo ma laga hadlay, magaalo caadi oo magaalo ahaan marka la tirinayo, magaaladaasay sariir ka banaan tahay la igu yiri. Tareenka wuxuu kusii wadayaa 16 saacadood. Tareenku waa tareen weyn, jabbo waa ka dambeeya show. Tareenkanow qayba qayb bay ku hadhaysaa, qayba meel bay ku hadhaysaa. Tareenkii baan soo raacay, boorsadeydii baan soo jiitay, gabadhii way iisoo shopping garaysa, wax allaala waxay isdhehaysay meeshaas kama helaysa, iisoo gaday. Wallaahi boorsa weyn iisoo xirxirtay. Kaamkii aan u socdaa marka, tigidhkii aan soo qaatay, tareenkii aan soo raacay. Tareenkii markaan soo raacay, waxaan Soomaalidan ku dhex arkay. Show Soomaalidan meesha anigu u socdo uma socoto. Una shaashada 100-ka ku xira, bal waxba idinma harin, 3000 baa ka haray, please shaashada 100 gaarsiiya. Ana idin suga intaa shaashada 100 gaarsiineysaan. Gacanta dhaqaajiya dee.
Kaa keena shaashada garaaca asxaabay, share gareeya live-ka, kiciya, waad dhegeysanaysiin.
Ku soco, ku soco, noo wad, noo wad.
Deeta waxaa dhacday markaa Soomaalidii baan iskaga agmid. Soomaalida markaan iska agmid ba dhahay makaale xaggan seexa agteena walaal aan isweheshano, waayo tareenmada habeenkii socda sariiray leeyihiin, waa la dul seexdaa Yurub, qofkii safar ku gara wuu arkay. Marka haddaa wax laga yaabo korkaaga inuu seexdo, hoostaada inuu seexdo, waa iska yar riski, ma garat? Gaaladu khamri bay cabayaan, balaayo. Adigu intayadii Soomaalida ahayd qol baan isku aruursanay.
Haa, dhinac baad isku raacdeen.
Haa, ilaan qolkanaan joogno already waa 4 saacadood ka hor magaaladeyda. Halka 4 saac ka hor intaan magaaladeeda la gaarin buuna go-ayaa tareenka, qaybtan halkaasi ku hadhaysa. Deeno aniga dadkii iskala seexday habeenkii, waagi markuu baryo unbaa soo toosnay annagiyo magaalo. Markaasa gabdhihii halkan ma halkeed u socotay? Magaalo hebla. Inaa lilah, naa tareenkaaga xalay buu goostayba.
Saq dhaxuu goostay tareenkaaga. Unay muud saar gabadha mudraadka haysaa. Waa ma ogaan. Ma tuurtaanba muud un masaarta. Deeto waa naga tagnay, gabdhihii is eeg eegeen.
Ma tuurin, ma soo gaarin.
Haa, waa is eeg eegnay. Markaan is eeg eegnay, waxaan haddaba magaaladiisaan ku tagaa, kaar bangi ma haysto oo tigir ku goosto, lacag kaash ma wato oon tigir ku goosto. Meeshan u socdo xataa de tigirka halkan uu ku qoran yahay ma ahane, adresi waxba ma garanayo. Taleefan lacag ku jirto oo aan dad ka wici karo ma wato. Waan wataa taleefan, in laysoo waca maahane qofna ma wici karo. Markaasay xaaladii igu xumaatay. Gabdhihii Soomaalida ahaana dee naag waliba kaamkeediiba iska tagtay. Meeshii baan iska istaagay. Afar xabo Ingiriisoon garanaya, nin Swedish oo meesha barayaan la hadlay. Waxaan ku dhihi, may caawin kartaa? Haa. Nambarkan ma ii wici kartaa? Haa. Gabadhii buu ii wacay. Gabadhii markuu ii wacay, gabadhii way iga qabatay. Waxay dhahday, tigir anaa u jaraaye, akoonkaaga iisoo qor, ma ii caawin kartaa gabadhan? Meesha train stationka gee, magaalo hebla u socotaa, lacagta ii sheeg, tigirka anaa kuusoo diraayo. Way Yurubta laftirkeedu imika uu horumarkan gaadhay, wax walba online, digital, qof meelshaad rabta joogto tigir kuu jaraya. Laakiin markaan aniga ka sheekeynaya, SMS bilyet wax la dhaha ma jirin, warqad buu ahaa tigirku. Qofka kuu jara warqadaas unbuu ku siinay.
Caalam buu noqday xilaa WhatsAppka laysku soo diraa.
Hadda waan ogahay dee imika wixii ma waxaas dee dhowr iyo toban sano, 18 sano kahor waxaa ma jirin, iyo 20 sano kahor waxaas ma jirin, ma garato. Bes walaalo, waxaa dhacday inankii Swedishka miskiin buu ahaaye, wuxuu dhahay haye. Hadda akoonkiibuu u qoray, lacagtii bay soo dirtay, tigidhkiibuu ii jaray, tareenkiibuu i tusay. Wuxuu yiri, wakaasi raac, halkaa kaga deg. Meeshii baan kaga degay. Meeshii markaa kaga degay bay kuwa cadaanay tiri iigu dhig. Waa u dhiibay. Kuwii baa la hadhadlay meesha. Haddana baskii kaamka meesha tegay, immigrationkan qaatay. Aduu rafaad dheer kadib meeshii baan tegay, kaamkii. Markaan tegay, dhowr cisho iska joogo kaamkii, yaa waxaan kaamkii ku arkay gabadh.
Dhegeyso, aan ka hadhwanaaga kaa dhexgala qaali. Markaa kaamka tagtay maad isdhiibtay?
De marka horeba waan dhiibnaa ee adress baan haystay, ma garata?
Okay, ku soco.
Marka hore adress baan joogay. Iminkana waxaan ku yiri dadkii adresska aan la joogay ayaa isoo cayriyay. Markaa haddee sariir bay ku siinayaan, meel bay ku geynayaan, soo ma aha?
Ku soco.
Marka meeshii markaan tagay, gabadh baaban isku aragnayba meeshii ay isgaranayaan ahey Africa ooy xidhiidhaan ooy ma garanaysaa. Waxay ku tiri, hebel mad garanaysaa? Aduu halkaad ka timi? Jigjiga. Oo ina ayaa tahay? Ina hebel hebel. Allah, oo hebel iyo hebel iyo hebel. Dhalinyartii de markaa magaalada dee ugu shishidnayd bay weydiisay. Waaba xaafadda waxay ga wareysanaysaa hebel iyo hebel. Na waan aqaanaaye, hebel ka waran? Markaas bay igu tiri, hebel wuu 2000 iyo intaa markay ahaydba jaamacad buu ka helay Ruushka, Ruushkuuba jooga. Yaa naa ninka ma Ruushku jooga? Haa, ma dhacayso wallaahi. Walaalay, ma xiriirtaan? Haa, Messengerkan ka xiriirnaa. Deeto waa aniga ku idhi, bal isii anaa ku darsanaya. Oo aniga ka qortay gabadhii Messengerkii.
Oo markaa wiilkay kuu sheegaysa ma jacaylkaagii horaaba?
Aduma dhegsantii sheekada part one-keedii?
Ah, waan dhegaysanayay.
Waa isagii dee. Markaan baxayba wuu soo baxayba, muuna sii joogjooginba wadankii.
Ah, okay, waan fahmay, waan fahmay.
Geelaa rabay roob maygu daa ka dhacday.
Gabadhaana contact isla lahaayeen, isla heli jiraan saxaabnimo.
Way xiriiri jireen gabadha ilaa Addis Ababa markay kasoo baxaysay. Xiriir de dad ehelana way ahaayeen, laakiin asxaab ehelnimada waxaa u dheernayd asxaab aada isugu dhow bay ahaayeen. Walaalayaal, salaadii maqrib baa la ii galay. Yaro garaaca shaashada, aan tukaday maqribka iga tegayaa, siina falanqeeyo. Emailkii anoo gacanta ku haystay sheekadu idiin maraysa, laakiin aan weli la xiriirin.
Haa, war shaashada.
Inoo Shargareeya, maxaa waaya lecladan qolkan caawa sidan maxay tahay?
Ka kaca, ka kaca.
Wadeen.
Imaadada shaashada noo garaaca, noo shaargareeya, live goalka.
Caawa Nasraa maqano, waa laga faa'iidaysanaya. Waa idin wada salaam habla.
Waa lagaa qaaday haa, inaad soo dhawo. War asxaaba, shaashada garaaco, soo dhawaada. Anigana maad aragtay qalab ane qolkayga marmar calabdoon baa ku waxeeya, labalabaan isku daraa. Marka isoo raaca, isoo follow gareeya. Ku socda shaashada garaaca.
Hanay.
Soo yaro celinaya iyadoo ka meera.
Kibirsan ma Suhayda.
Waa yaro dhaafay.
Haa.
Huno waa joogaa.
Suhaybo waaye, xaal haay.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Garoobkiisana garoonka meelantii laga korkaaga maqlayay Suhayra.
Haa, ani waaye. Waran, maxaa lahay? Dee gumaysigaa ka baxa dee, waa isoo laabanaysaa la dhahaa, saas darteeda ugu qortana.
Sheekada way yara dhaaftay iyo kusoo yaro celin kara iyadoo kooban. Kormeera.
Shaashada garaaca lagu soo celin doonaa insha Allah. Anoo shargareey bal iyadoo shaashada maxaa ku dhahee? Yar Nuur saat waa soo noqotay ninkan soo tukatee. Shaashada noo garaac saaxiibey.
Hawa nalka cawada intay aadday sawirra saartee.
Qolka shaashada u garaaca shaardhaha soo dhawaada, nebiga ku saliya. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Ku socda, ku socda, garaaca shaashada. Walaalaheena intii dhinta law naxariisto, intii maad aragtay maxay habeene, intii noolna Ilaahay maad aragtay naxariistiisa waa loo wada baahanya, intii dhimatay intii noolba.
Ku tageen maxay tahay meesha cidlada, maxay tahay dadka xagee tageen? Shaashada loo garaaca.
Haa, shaashada garaaca asxaabay, ku socda, ku socda. Aamiin. Ideelkeenba Ilaahana walaa Ilaah noo naxariisto, naxariista Ilaahay waan u baahanay.
Abaayaal waxay ugu duceeyeysiin aabbahay adeerkiisa maanta la dilay, marka igu soo duceeya oo adduunka u jeclaa lagu dila maanta.
Wuu dhintay abaayo? Adeer.
Haa, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Sida arac male loo bareeyay, ma fahamtay? Si xuna loo dilay.
Ilaahay naxariisto isagii ummadda Nabi Maxamed, qabriga ha u waasiciyo, kafuka ha u jidiidiyo.
Asiga iyo wiilkiisa la isla dilay marka wallaahi.
Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdawsi aclaa Allaha geeyo. Asxaab shaashada noo garaaca, noo shargareeya. Maxaa qaldan?
Ilaahay aabahayna ha u naxariisto, aabahayna Ilaahay ka qabriga ha u waasiciyo, aabaha iyo ummadda Nabi Maxamed intii dhimatoo dhanba Ilaah u naxariisto. Shaashada garaaca asxaabe. Duniya aakhir zaman baa la joogaa wallaahi. Ilaahu dhiig islaameed ha nagu sababin, Ilaahu bini aadan ha nagu sababin yaa rab alcaalamiin.
Allahuma aamiin. Ilaahay baa ka baryanaa inuu Ilaahay gacanteeda noo ilaaliyo.
Isku daraaye Isoo raaca, isoo raaca, follow isoo dhaha asxaabe. Barnaamijyaan qabtaa maad aragtay, isoo raaca, follow isoo dhaha, garaaca, shaargaraya. Harwanaagna way noo soo noqonaysaa, salaadii bay tukatay.
Waxa way dadaaleena, kun bay marayaan. Ku socdaa qabow.
Haa, kusoo harwanaaga kusoo xabiibti.
Deeta waxaa dhacday markaa kaamkii markaan galay, informationkiisiina helay, baa waxaa dhacday kaamka aan markaa joogay gurigiiba lix gabdhood camal aa isla jooga. Wiilashana meel gooniyaa la dejiyaa, gabdhahana meel gooniya. Deeta waxaa dhacday markaa waa meel cidla cirtira ah, magaalo cidla ah oo Soomaalidu ku yar tahay.
Wax Soomaali oo sharci haysta waxaa degan malaha afar qoys, nin keligiisa iyo saddex faamili magaalada dhanba. Inta kale waa cadaan, waa dadkii wadanka iska laha. Marka ninkan keligiisa ah wuxuu gabdhaha kaamka imaadoo dhan wuu ugaadhsanaa. Waxaa idinka sii daranaya, ninkani xawaalad buu leeyahay. Xawaalad waa ka siisaan maaho meelaha lacagaha lagu didiro asaa haysto.
Wiil cadaan ah mise wiil Soomaaliya abay?
Waa Soomaali. Soomaali baan kaaga sheekeynaya. Deet waxaa dhacday inankii Soomaaliga ahaa dadka kaamka jooga oo dhan oo fresh-ka oo cusub wuu shukaansadaa gabdhahoo dhan. Marka show dadkan kaamka joogana badankoodu waa dad dhibaataysan, dad soo tahriibay, dad ilmo ka imaaday, hooyooyin iska xaaladaysan weeyaan, ma garan. Oo qof walba culays baa saaran. Waxaa laga yaabaa caruurteedii walaalinayso.
Xaaladooda xun buu ka faa'iideysanayay dhibaatada.
Ka faa'iideysanaya iyo dhibaatadoodii. Show ninkan oo meesha dhan balaayaanka ah baan anigu meesha imid. Markaan imid waxaa dhacday, horta anigu imika dee islaam baa noqdo walaal, da-diina way iga daba timid. Xaalado badanna way iska kay jeexjeexeen, laakiin waagaa waxaan ahaa bini aadam haddii la dhaho waa active, active baan ah. Kadib meeshii kaamka markaan tagnay, meel waxaa nala geeyey luuqada oo afka wadanka lagu barto. Luuqadii markaa qoomiyado dhan baa kaamka ku jira: Soomaali, Eritreyaan, Xabashi, maxaan ku rahdaa, Carab, Kurdi. Dee dadkii markaa qaxootiga ahaayee meesha joogo dhan iskuulkaasay tagaanoo luuqada lagu barta. Ilaahay u naxariiso, Rabbiga raxmaanka aho. Then
Inankaa faatixada u maro, Ilaahay u naxariisto. Faadma soo dhigtay. Asxaabi, faatixada u mara inuu Ilaahay u naxariisto inankaa walaalkeena geeriyooday.
Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Ilaahay kafaka maad aragtay in qabriga waasaca uga dhigo. Waan u duceynaynaa Faaduma wiilkaa maad aragtay la dilay. Waxaan jeedaa wiilkaa geeriyooday. Ilaahay u naxariisto. Gabadha maad aragtay adeerkeedii la dilay baa markii dhaweyd madaxa igaga soo dhacay. Ilaahay u naxariisto.
Aamin yaa rab. Deeto waxaa dhacday marka in aan iswarwareysano dee dadkii dhalinyarta, gabdhihii Carabta ahaa iyo markaa Ingiriis unbaa intii la garanaya lagu wada hadlaya, waayo luuqad kaloo noo dhaxaysa ma jirto oo anaguna garanayna iyaguna garanayaan. Deeto Carabtu markaa meel walbay joogaan dadka way ka activesan yihiin, shaqooyin suuqa madow bay raadsadaan, yacni waa dad active ah, dhaqso samheelka la qabsada ama systemka wadamaadkay joogaan dhaqso ula qabsada.
Carabtu waa businessman buu meel kastay joogaan ba hasaan ba uga shaqeeyaan, waa runhaa. Hay.
Then markaa waxaa dhacday inaan anigu dadkii baan iska dhexgalay, ajaanibta ahaa, Eritriyaanka iyo Carabta iyo dadkii baan iska dhexgalay. De waana dad dhalinyaro aan isfahmi karno. Dadkan kale Soomaalida oo kaamkiisa la degan waa dad waaweyn. Gabadha ugu yara shan cunug, afar cunug bay Soomaaliya kaga timid. De waa 40kii abaay, aniguna dhowr iyo toban jir baan ahaa. Marka dad aan isku cimilo geli karno ama isku si u fikiraynaba maan ahayn. Then waxaa dhacday iyaga mas-uuliyad baa saaran, caruuray ka yimaadeen, anigu inan yaro iyadoo Yurub joogto lagu biilayaan ahaa. Marka waqtigayga aan ku jira, marka dadkii baan warwareysa, waxaa la dhahay shaqooyin baa jira meelahan, qaxootiba ma joogaanba, bitsariyaha oo kale, McDonaldska oo kale baa wax yar qabanaysaa, yacni dhulka xaxaaqaysaa, miisaska masaxaysaa, lacag oo waxay kusiinaya adiga maalintii, maalinta dhan 8 saaca shaqeynaya 100 karon waaye. Bishii waxay kuu noqonaya 300 oo karon camal aa qaadanaysaa, kaarkii baskaa lagu siinayaa. Dee 300 markaa waxay ahayd nastan $400 ahaan ayay ahayd, laba 300na migrationka ku siinaya. Dee lacag fiican, taajirad baa tahay adoo kaam ku jirta, $500 camal aa qaadanaysaa, $600, ma fahanta? Kirana ma ka bixinaysid, koronto ma ka bixinaysid, dee only cuntaha, cuntadaada iyo waxaas le waa bes. Waxaan ku dhahay ii soo raadiya. Wacalaykum salaam, soo dhawow wacanay. Shaqooyinka anigana ii soo raadiya, waan galayaaye. Ilahayn guri unbaa la fadhinaya, haddii kale kaam wax kale ma la qabanaa, ma fahanta? Cidna xoolo kale kuuma darsanayso. Then Shaqadii baan iska galay. Shaqadii subaxii baaskiil bay nagu qaadaan carabtaas dhag. Subaxii baan shaqada galaa, waxaan kasoo baxaa saan u galo 8da subaxnimo, waxaan kasoo baxaa 7da fiidnimo. Gurigeyga waqtigaasaan imaada. Maalintii dhan waa ka maqanaa. Markaan imaado waan qubaystaa, sariirtaydaan koraa. Gabdhaha markaa kaamka aan isla deganay waa isfahamnay. Gabdha iga wada waaweyn bay ahaayeen. Gabadha maalin dhaweyd gabadha aan kaamka isla deganay ba halkan London ku arkay maalin dhaweyd oo isku dhegdhegnay, wax dhowr iyo toban sana isugu kaaya dambeys. Then waxaa dhacday marka inaan close noqono gabdhihii oo ah nimco yar, nimco yar, de waanan ugu wada yaraa runtii. Then markaan soo baxayo, bidsada kasoo baxayo, qofka managerka iskale meesha 5ta galabnimoba wuu ka bixi jiray shaqada ama 6da, 6da ilaa 7da annaga iskale. Yacni qof walba wuxuu rabuu samaysanaya, shaqaale basaa jooga, managerka xisaabtiisu xira, wuu baxaa. Marka qof walba marka wuxuu rabo cuntuu sii samaysan karaa, uu qaadan karaa, gurigiisa u qaadan karaa, asa shaqaale ahaan waana loo ogol yahay. Marka intaan la soo hadlo gabdhihii dee kaamka aan kaga imid, aan ku qaraaba, caawa maxaan idiin soo sameeya casho, doorta. Markaas waxay markaa doortaan oo dhan baan u keenaa gabdhihii. Alxamdulilah, close baan noqonay. Subaxii gurigaan ka baxa, habeenkii baan imaada, cidba isma aragno. Cuntadoodaan u keenaa, way cunaan, waan sexdaa, subaxii waan ka kalaa. Waxaa dhacday markaa meeshii baan ku yara xanuunsaday. Markaan xanuunsaday, yaa alla, weliba beriga markaad freeshka tahay waxaa ka daran shilinkaad heshaba Afrikaad u diraysaa. Waxaad moodaa quruumo gaajoonaya inaad ka timid yaa su malaynaysaa inaad dad wax tartaba. Liis dheer baa kuu qoran, jaarkii, shaqaaladii, ehelkii, qaraabadii, macalinkii qur-aanka, liista dhanaa kuu qoran. Anoo xaaladii ku jiro oon weli buugaygii dhammaan aan watoon, bishii wax iisoo dhacaba dad baan u diraya, yaa waxaa dhacday ballan dhakhtaroo degdega la iisoo tuuray. Xanuun adigu aan markaas emergency ahaba igu soo booday. Marka magaaladan deganaa magaalo ka fogo, hosbitaalka labaad ee ugu weyn wadanka ku yaala ayaa la iisoo tuuray inaa baaritaan la igu sameeyo. Shilin lacagana ma haysto marka, waayo wixii bishii iisoo dhacay xataa tii kaamka la iga siiy, waayo anigu guriga xataa cunto kama cuno, banaankan kasoo cunaa. Macal tii kaamka la iga siiyo wixii oo dhan liis baan qoray, saaxiibadahayga, ehelkayga, qaraabadii, wixii aan wax u diri yaan u diray. Hanay ma joogtaa? Hanay ma joogtaa?
Haa, waan joogaa huno, maxaa dhacay?
Naga qabo, naga qabo, gabadh bay ahayd.
Caadir xabiibti.
Way degtay, way degtay, gabadh bay ahayd. Deeta waxaa dhacday shilin lacag basta balantii baa isoo dhacday. Gabdhihii baa isfiirfiiriyay. Gabdhahana gabdha wax haysta ma aha. $200 baa laga siiyaa meesha. $200 50 50 doolar bay kala haraan. Inta kale ciyaaladii iyo faamiladii dee caruurayba waalid u yihiinba ay ka imaadeen, ayba bil ugu diraan. Shilin ma haystaan dhex ka dalaal. Ani ma rabo dadkii ehelkii inaan la hadlo oo dhaho lacag iisoo dira iyo kida kida. Midda kale meel lagugu soo dira maba lahaba dee. Kaamku kaarkan yare bangiga lagu siiyo, migration unbaa wax kusoo diri kara, meel cid kale wax kugu soo diri kartaa kalaa ma jiro. Mas gabdhihii baa waxay dhaheen waxaa jiro nin inta degan oo xawaalad haysta, wiilka kuula hadlaynaa, asaa tigidhka kuu jaraya, go and back, ha werwerin, kaalay. Markaa de gabdhihii walaashood iga yaroo kale iga dhigteen. Inoo mari haya. Ninkii baan isku raacnay. Ninkii weli ma wicin ninkii, maxaa wici aniga taydii haysataabay. Deeto waaniga ninkii baa la ii geeyey Soomaaliga ahaa. Ninkii Soomaaliga markuu saa indhaha iiga qaaday, yaa tigirkii go and back uu ii jaray, lacag $200 uu siiyey. Walaashiiyo magaalada dhakhtarka ku yaala degan yuu la hadlay, uu ku yidhi gabadh baa soo socotay, ka hor imo, wuu guri geeyo, caawiyo, dhakhtarka u raaco, u turjumo, waa ku kaa. Waxaan ku yidhi Ilaahay de adoomadiisu kuu cabiidinayaaye. Anigu waa aniga tigidhkayga qaatay, tareenkii raacay, dhakhtarkii tagay. Gabadhii meesha tareenkii igu timid, dhakhtarkii ii geysay, la i baadhay, lagu yiri jawaabta waxay qaadanaysaa 3 wiige. Haddana gabadhii baan la seexday. Waxaa lagu yiri iska noqo hosbitaalka magaaladaada, joornaalka lagugu soo diraayo halkaasaad ka arkaysa. Waan soo noqdo, isagii baa meeshii tareenka hoos taaganoo huf ilan tigidhkayga go and back isaga haya. Gurigii buu i keeno, nambarkii buu iga qortayoo waxaan ku uri waaba kanba xaadir naadir isa soo xaadiriye ninkii. Markuu isa soo xaadiriye waxaan ku iri walaal, xageed u socotaa? Maya, waxaa weeyaan gabar yaroo maasha Allah ayaa tahay, waan ku rabaa. Waxaan ku iri walaal, anigu meeshan guur uma iman, reer baa layn iisoo
Laayaanka hawa hawraagay.
Haa, waa ninkii laayaan.
Laayaankii miyaa? Laayaankii xawaalada ahaa?
Laayaankii xawaalada haystay weeyaan.
Dabeeto waxaan ku yiri walaal, ninkii intaan la hadlay baan ku yiri, walaal, wax ma kuu sheega ahaa, anigu hadda sheekadan kuma jire, iga dhac. Anigu wiil baan jeclahay, waxaan la iigu sheegay wadan meelahana jajabta, isagiina iminka waqti aan ku raadiyo ma haysta, anay tayada ay haysatahay, walaalow iga dhac. May na waxaan ku yiri xaafadayada kaamka aan deganayn TV xataa ma oolin, ila waa meel qaxooti loogu talagale. Hafiyo baro buu yidhi, TV wuxuu noo keenay beriga smart ma jirin, laakiin TV-yada waaweyn baa jirayo. Wuxuu noo keenay TV weyn, dhiish, taleefon Samsung iyo qalin leh. Waa waagii igu horeysay. Waxaan ku iri gurigiibu soo camiray, gurigi inuu ku nool yahaad moodaa, TV iyo dhiish iyo adduun buu keenay. Waxaan ku iri wixii wiil kaamka joogay iyo wixii gabar joogta xaafadayadiiba, tii musalsal rabtayna xaafadayadiiba timaadaa, tii warka daawanaysa xaafadayada timaadaa, Aljasiire iyo dhawalaal waagaa horta TV-yadii la daawanaya maxay ahaa, Universal iyo xaafadayadii bay timaadaa, maalintii kubad soo galaysa xaafadayada. Waxaan ku iri gurigayga wuxuu noqday international kaamkii meeshaan ka degana. Gabdhaha maad aragtay markaad buurta ka degta, haa, xaafadda dhiishku ku xiran yahay, tilmaam bay noqotay, tilmaam bay noqotay xaafadda yareed. Waxaa kaaga sii daranay gabdhuhu markay dhahaan hodanay kaalina raac, waan soo adeeganaynaaye, xif wuuna hormarayaa, hofofofof, gaarigu nagu kaxaynaya, meeshii baan tegaynaa, bahladan la jiida ma aragtay oo adeega lagu gurtaan kusoo gurana, dhac, kaarkii buuba saaraya, anagoon bixinin buuba saaraya. Saa markuu 4 cisho sidaa nagu sameeyey, gabdhihii wayba fahmeen, waxay dhaheen wallaahi Ilaahay wejigaaga hanoo daayo, wejigaagaa wax ku cureyna, awal adeega waaba isku soo yaraynayne, waan laba jibaaraynaa gaariga. Gawaaridii dee awal xabad bay soo qaadanayeen, laba gaari bay soo rixdeen, adeegiiba kusoo gurteen. Gabdhihii horta waxaa ka hadhay boqol boqolkii doolar ay ku noolaayeen, Afrikayba u dirsadeen, waayo dee nin baaba xaadir la lacagtiisa u dareerinaya. Waa ka ninkii dee aniga isma arkayno, waayo subaxi ka waxaan tagaa meeshii maqaaxida ahayd, habeenkii baan maalinta Sabtida Axadda adeega la doonayaan gabdhaha raaca. Waa ka yidhi walaalo, waxaan rabaa inaan ku guursado oo cad. Soomaalidu inay bilaa dhaqan kala tahaan kuu sheegi, yacni afka un baynu Soomaali ka wadaagnaa, laakiin ase marka guur laga hadlaayo systemka dhaqanka waan aad baan u kala duwana. Ninkii wuxuu yiri walaal, waxaan rabaa dee inaan kusoo doonto oon ku guursado rorororo. Waxaan ku walaal, wax ma kuu sheega? Haa, anigu reerbaa wadankani keensaday. Guur haddaan ku idhaahda maanta waan guursanaya, magtaydoo saddex laaban baa layga rabaa, $25,000 oo line la igu soo gaday iyo tigirkayga iyo shoppingkayga 5,000, soo 30,000 maaha. Gabba iyo guntina waa lagaa rabaa, ma haysaa intaasoo lacaga?
Wiilka ma inagoo wala xiriir wala yeelanba ayuu ku yiri durta waan ku guursanaya?
Xariirba ma jiraba. Islaamahan meesha jooguu show ninku uu qudbasaraysan jiro, marba mid iska xaraysan jiray. Deeta wax islaatan yaree freshka ana indha xidhan dee waan ku guursanayaa ku dhaco ka dhamaysa camal, madi fahanta?
Afrika ka yimaada maad aragtay dadkan iyo dadka Yurub joogsaaba u kala booban. Aniguba waagaa Yurub yimiday, wiil baa igu dhago iga yiri maad aragtay, isla markaaba gabadha ii guuriya.
Anaa kuu sheegay, waayo dadka freshkay rabaan inay ka faa'iidaystaan, ma fahanta? Naa ninkii waa ka soo booday. Ninkii intuu soo booday wuxuu yiri heblaayoy, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku yiri soo fadhiiso walaal, ma xuma, wiil gayaankaygaa tahay. Anigu markaa sheeka iyo waxba nagalama dhexeeyaan, laakiin I know it inuuna shuruudayda buuxinayn. Marka waxaa la yidhi waayeel tag lama dhehee, qofka wuxuu ku tagaa la tusaa, ma ogtahay? Waxaan dhahay walaal, aniga reer baa wadankani keensaday, kow, lacag $20,000 la igu keenay, labo, waa dayn reerku waa iga rabaan. Shukaansigaygaba waxaan ka bilaabay 20,000 iyo wixii ka sarreeya. Haye, dee reerkuna ilaa way dhaleenay soo koriyeen, gabba iyo guntin iyo marashii baa lagaa rabaa baan ku idhi, diyaar garow, intaasuna 10 way iska noqonaysaa, adigu 30,000 ma haysaa maanta? Ninku soo fadxiro 30,000 Muqdisho baan guri kaga gadanaya, mawaalinta adig ma gabadh baad ma 300 baad ka wadaa? Maya, $30,000 naamo Muqdisho guri ka gadanaya buu yidhi. Mad waalanta, maxaa kaa hasiya? Waxaan ku idhi haddaba Gidda Road wadada ka leexo, haisku soo marin, highwayada qaar aan la marin baa jira, guri wadadaada mar saaxiib, orodka soco. Deeto internet baan helnay markaa gurigii, ilan kaamku internet ma lahayn soo maha. Ninkana wax walbaba noo dhameeyeyba, internet buu guriga noo soo geliyey, TV buu noo keenay, dhiish buu noo keenay, noloshu waa isku kaaya dul taala. Gabadhii baan marka emailkii anigu ka qortay, nacnacda ninkan iguma socotay, keen baan ku uriyo, mobilna waa kan la ii keenay, qalin lama garanayo oo emailada laga geli karo. Saaxiibkay baan email u qorayo, warii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haye, inaan ogahay iskama dhigin. Haye, wadankii ka waran, Jigjiga xaaladeedii?
Suri jigjigadeede manaaba 3 habeenba kaasii dambeeyaba oo hee waan soo baxay. Halkee meeshan aan jooga ma kaa dhaba ahaa wallah. Haye, meesha baan saxaal wareysanay. Sidaan u sheekeysanayna habeen walba, habeen walba. Adigu kaamkii wax yar kadib sharcigii baan helay, waan kasoo baxay. Isagana jaamacaddii 5 waxay ahayd, 4 sano may ahayd, 3 sano iyo dhowr bilood bay ahayd. Adigu jaamacaddiisi buu iska dhiganayay. Dee waxaan ku uri soo bax, wuu soo baxay, soo tahriib baan ku uri, soo gal Yurub, soo galay. Then markuu yimid aniguna sharcigii baan qaatay. Waqtigaas waxaan kulanay 2009-kii bishii 12aad, bishii sagaalaad 12-keedii, labadii kun iyo
Taariikhda oo hayso, baarakallah.
2009-kii bishii 12aad 30-keedii ama 31-keediina waan isguursanay.
Haa, telefonka waan ka dheeraaye, ma is hesheenba wiilkii?
Haa, Sebtembar.
Kiisa.
Sebtembar buu Sweden yimid, October baan wada hadlaynay iyo November, December 31-keediina meherkii baa dhacay.
Maasha Allah, markaa Ruushkuu joogay, Ruushkuu ka yimiday.
U yimid, haa, meeshaan joogu yimid, ma fahantay?
Maasha Allah, ugu dambeyn waa lagu guuleystay anigaa maqlay.
Jacaylkii waa nabad yimid, soo tahriibay, uu imaaday, ilmo dhaldhalnay, yaa isdhowranay. Waa kaas, hadda waan wada joognaa. Alaa taxaal intaanu sii wada noolaanayna ma garanay, laakiin hadda 16 sano qiyaastii waan wada noolnahay, ma garatay?
Maasha Allah, hambalyo.
Marka walaal, jacaylku ma uu iska hawlo badan yahay. Nin anigu jeclaaday buu ahaa, laakiin iminka isagaa i jeclo. Waxaan kursada ukunta buu ii ilaaliyaa. Ilaahay islaamaha meelaha marmaraya ishooda ha iga ilaalisa, waayo iminka waan gaboobo, shaxshaxdii hore iyo wixii walaal waa iga dhamaadeen, ma garata?
Allaahuma aamiin, Ilaaha ku ilaaliyo.
Haa, marka saacaddan haddaan cimrigan ku maseyrana way dhamaatay, ma fahanteen?
Hada adiga nuuraya abaayo, caadi iska dhigno.
Maya walaal, way iga dhamaatay, islaam baan noqday kowdhe. Laakiin iminka saacadan waagii yara masayri lahaabaa ii fiicnayd buu naagii wax raaraadin lahaa, laakiin cimrigan bal inuuna Ilaahay naa kale indhihiisa tusin, faatixada ii marsata.